الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. رواه مسلم. إخوة الأعزاء، إلها mahad iska leh subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey fadhigan qiimaha badan ee aan oga hadli doonno istikfaarta fadaa'isheeda qayb ka mid ah, annagoo aan koobi karin in wax yar aan ka tilmaanno si walaalaha ay uga faa'iidaystaan. Fadaa'ilul istikfaar ma ahan baab la soo koobi karo oo wax yar ah ma ahan, hase yeeshee waxaan ka tilmaamaynaa anagana intii Ilaahay uu naga karsiiyey subxaanahu wa tacaala. Istikfaartu waa dhib kasta iyo mushkilad kasta ayay xal u tahay. Istikfaarta mushkilad walbo, hami iyo hami iyo karbi walba ayaa waxay u tahay fiidmid iyo xal. Dadka mushkilooyinka iyo dhibaatooyinka ay dhibeen, dadka murugaha fara badan ay isdul fuuleen, dadka dhibaatooyinka sheeganayo, istikfaarta ha u degdegaano. Maxaa yeelay istikfaartu waxay humuumta ka qaadaa dadka humuumta iyo murugta dishay ayay murugta ka fiidaa. Waxaa jirtay laba ammaano ayaa jirtay diinta Islaamka oo looga ammaan heli lahaa cadaabka Ilaahay. Labadaa ammaano mid waa la rafciyey, mid ayaa soo hartay. Labada ammaane maxay yihiin? Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Rasuulkii waa la rafciyey oo wuu geeriyooday oo Ilaahay ayuu la kulmay subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo haray istikfaartii ayaa baaqi ah maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma ahaanin ummadda mid cadaabayo intii adiga aad ku dhex jirtid, Nabi Maxamedow. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaanin ummadda mid cadaabayo intay istikfaar la imaanayaan oo ay istikfaarsanayaan. Aayaddaa waxay daliil u tahay istikfaarta ninka badiyo in cadaabka Ilaahay uu ka magan galayo subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay, asagoo na tusaayo oo dariiqo iyo waddo noo jeexaayo si aan ugu dayano, ayaa wuxuu leeyahay: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Ilaahay ayaan ku dhaartay. Wuu dhaaranayaa Nebi Maxamed. Fiiri, yuu dhaaranayaa? Adiguu kuu dhaaranayaa, aniguu ii dhaaranayaa, dhammaanteenuu noo wada dhaaranayaa si aan ugu dayano oo aan ugu liibaano dariiqadii uu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Wuu dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: wallaah, Ilaahay ayaan ku dhaartay, innii la astakfiru allah, istikfaar ayaan la imaadaa oo Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Ilaahayna waan u toobad keenaa, fi lyowmi akthara min 70 mara, maalinkii gudihiisa wax 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay u toobad keenaa, istikfaarna weydiistaa. Bal cajaa'ibtaa fiiri. Ma waxaad is leedahay Nebi Maxamed ayaa dembi galayay? May, xaasha kalla. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macsuum ayuu ahaa oo dembi ma gelaynin. Maxaa marka uu u leeyahay innii wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara? Muxuu xadiidka noogu tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa tacliiman liummatihi, ummadiisa ayuu barayaa. Maha Nebi Maxamed macsuum ayuu ahaa, dembi ma geli jirin.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira." Laan jannaad waxay u sugnaatay, waxaa liibaanay, waxaa guulaystay, waxaa farxad iyo reenreen ku noolaan doono qiyaamaha qofka waraaqihii laga qoray ku dhex hela ama ka helo istikfaar fara badan. Maalintii meeqa kun oo kelimad ayaad ku hadashaa? Meeqa erey ayaad ku hadashaa? Subaxii hurdada markaad ka kacdo ilaa iyo habeenkii markii aad jiifkaagii firaashkaadii aad u hooyato, meeqa kelimad, meeqa erey, meeqa hadal maxaa ku hadashay? Ma qiimeyn kartaa? Maya, ma qiimeyn kartid. Haddaba qiyaamaha qofka wuxuu farxayaa jannada markuu ku jiro, markii waraaqihiisii la tuso. Aakhira markii la tago, markii waraaqaha lays hor keeno, qofka wuxuu farxayaa markuu istikfaar fara badan iyo dikri fara badan uu waraaqihiisii ka helo. Wuxuu murugoonayaa markii uu ka helo khaflad iyo lahwi iyo asoo jooga meelo malaacib iyo malaahi ah, marka ayuu murugoonayaa. Haddaba waqti ayaan haysanaa oo istikfaaraan ku badin karno, oo dikriga Ilaahay anwaacdiisii mukhtalifada, anwaacdiisii mutanawicaadka aan la imaan karno. Aan dadaalno oo aan la nimaano. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira." Waxaa liibaanay oo laan jannaad ay u sugnaatay ninkii waraaqihiisii ka helo istikfaar fara badan ninkii ka helo. Wuxuu tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii ayna jiri lahayn ummad dembi gasha, dembigeediina ka toobad keenta, Ilaahayna uu ka toobad aqbalo, haddayna jiri lahayn inuu ummadda oo idil Ilaahay la tagi lahaa, uu baabi'in lahaa, ummad kalena uu la imaan lahaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna Allaha tacaala fayakfiru lahum." Haddaana dembaabaynin oo aadan dembi galaynin, dembiga aad gashiina aadan ka toobadkeynaynin, Ilaahayna towbada uu idinka aqbalaynin, Ilaahay wuu idinla tegi lahaa, wuu idin baabi'in lahaa, wuu hal mar ayuu maaragtay idin qaadi lahaa, qoom kale ayuu idinku bedelan lahaa. Qoomkaa maxay samaynayaan? Maxaa anagana loogu bedelay? Dembi ayay gelayaan, wayna ka soo noqonayaan oo toobo iyo istikfaar ayay usoo noqonayaan. Ilaahayna waa ka toobad aqbalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalaya, wuxuu sugayaa oo keliya inaa anaga "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi" inaan dhahno. Ilaahay wuu naga toobad aqbalayaa. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo na tusaayo istikfaarta fadaa'isha ay leedahay, ayaa wuxuu leeyahay xadiid Cabdullahi ibnu Cabaas uu warinayo, nabiga wuxuu leeyahay: "Man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wamin kulli hamin faraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib." Rawaahu Abu Daa'uud. Xadiidkaa bal fiiri cajaa'ibta uu la imaaday, bal fiiri faa'iidada weyn oo uu noo sida, fiiri faa'iidada uu noo wada fiiri. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Man lazima alistikfaar", istikfaarta ninkii laazimo, istikfaarta ninkii daa'imo, istikfaarta ninkii mar walba joogteeyo, "jacala Allaahu lahu min kulli diiqin makhraja", ciriiri walbo, ciriiri walbo iyo dhib walbo meel oga baxsado ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli hamin faraja, murug walbana waa laga feedayaa, murug walbo iyo waa laga feedaya, yuu leey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Warasaqahu min xaythu laa yaxtasib, meel uuna malaysanayninna waa laga arsaaqayaa. Aaway fadaa'isha maanta dadkii u degdegi lahaa? Aaway fadaa'isha maanta ninkii u hormari lahaa oo dhihi lahaa la igama hormaraayo? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay, walaalayaal, sayid listikfaar ayuu noo tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sayid listikfaar waa istikfaarta dhan sayidkoodii waaye. Waa inaad dhahdaa subaxii iyo galabtii hal jeer iyo hal jeer inaad dhahdaa: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Maxaa fadli oo ku sugan istikfaarta noocaa? Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Man qaalahaa fi nnahaari muuqinan biha famaata fii yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli ljanna." Ninkii subaxii dhaho asagoo yaqiinsan, subaxaana dhinto galabta ka hor intuuna galabta gaarin, ahlujanno waay qofkaas. Bal fiiri, waa istikfaar janno lagu galayo. Waman qaalahaa min alleyli wahuwa mu'minun wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli ljanna. Sidoo kale ninkii habeenkii markuu seexanayo ama galabkii ku dhawaaqo oo ereygan iyo kelimadan iyo istikfaartan la imaado, Subaxii intuuna waaga u baryinna ku dhinto, markuu dhahayana yaqiin u dhahayo iska dhihin, waa ahlu janna. Intee ka imaatay ahlu jannimadaas? Ma anaa sheegay? Maya, ee Nebi Maxamed ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Midaan iska hadaaqin hadal iska maalaa yacni, midaanan dhehaynin oo hadalkiisoo dhan waxyi uu yahay, xataa kaftankiisi uu waxyi yahay, kaa ayaa ku dhawaaqay sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, fadaa'isha istikfaarta wax la soo koobi kara ma ahan, laakiin inta ayaan isaga ekaynaynaa si aan uga faa'iidaysano. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.